Kulankan oo ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta Ugaas Cali Mustaf Maxamed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jubbaland ayaa waxaa ka qayb galay waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab, culimaaudiin, salaadiin, dhallinyaro iyo martisharaf kale. Socdaalka ugaaska ayaa daaranaa oo kuurgelidda xaaladda nolosha xeryaha Dhadhaab, iyadoo waqti xaadirkan ay jirta hadalhayn ku aadan xidhitaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dadkii ka qayb galay kulankan oo si diiran u soo dhoweeyey Ugaas Cali Mustaf Maxamed ayaa ka warbixiyey hilowga ay u qabaan horumarka noloshooda mustaqbalka, waxayna ka tala bixiyeen sidii horumar loo gaadhsiin lahaa deegaamadii ay asal ahaan ka soo jeedeen sifo mustaqbalka dib ay ugu laabtaan.
Deegaanka mas magaalo madaxda un haka jeedna, asalkaana ee haka jeedna magaalada Buur Hakabla araw ee garoon mala, garoon laan waay. Digil Mirfal madila ara dadka maara Ilaahay kiroonyaa ee nka sareeyo iyo ina waana maana degmadaana maana garoon mala, ee degmadii un haka jeedni maana biigelin mala. Taasna maana Ilaahay kiroonya waa wal noo socdow ma e wal un qaadado korna ma e. Bal insha Allahu taa may basiin lahaa mar koowaad ee mar lamay arrintaas inti maana degdeg ee wal ku qabata yaasiinka hambalayaan insha Allahu tacaala.
Dhalinyaro badan oo maanta walbardeen oo qaxootiga iyo kahayna oo maanta walba aan hayna, waxbarashadana dhamaayan, waxbarashadii marka dhammaan shaqo ma aan hay. Ciyaalkii may hadda maanta sameeyeen in markaasi meel gaari gacan ka wadaan ama duurkii markaasi ka shaqeeyaan, shaqa daradaas iyo meelasi taal. Ma in sheegadaane baaxadaana ma in sheegadaane madaxda sare oo nin roogta dalka Maraykanka ama dalka Soomaaliya oo Kismaayo ama Jubbooyinka nin roogan, ma in sheegane in maanta oo dadka oo qaxootiga oo eelayga oo rooga ina tabaalaysan maanta gacan weyn inay intii oo ka geysadaan.
Awsin salaami inta ku kulminta salaami sadiida gambar ima sheekhanti oo salaami salaanka ba'adishe wal alla walilisiin sheegi iya jira kii Bay i Bakool jira iyo kii mi i magaalo rooga dhatiyo ba aran arantidisiin sheegiya jirta. Una qohooti roogna ana magaagay Raxma Maxamed Mursala ara Juwaarey haka jeeda. Waxtarka oo geega oo la sheego inaysan walka qobatan ada fada kii meel oo hadda fadhiyo hadda geega shaasan Juwaarey dilay iyo inay walniin qobatano un qohootinimo walniin ku qobatan fadaan awlaadana inay jaamacadda maka basada korna beeg ma ee hadda kolkun hadda duurka un baahan lahaa tib dhow hoy duurka naftar shay ma foofo koran iya beledkii shaqi ka waayan bilaantu shaqi un roor hoyta sadaran allaha weelo hay may ku noodlan may ku roogdan dhiigo ay dha'aan ko may dhika ay in walna niin qobado fadaan.
Ugaas Cali Mustaf Maxamed oo ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa, isagoo si guudna uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday ugaasku in xaaladda xeryaha Dhadhaab uu kala hadli doono madaxda heer federaal iyo tan heer goboleed.
May fariingan diraane dowladda federaalka, fariintasoo aan iin dhiibeen dadka saddex reer Saddex Gambariye Musheeqdiyo may cabasho keenaa ini oo Jubbaland deegaan doorasho kursi deegaan doorasho la sheeno Jubbaland ini la sheeno. Ra'iisul wasaaraha oo hadda sida xalka kameelgaarka dowladda Soomaaliya heer federaal isugu hogaamiyahaya may fariinga deersiyaane ini tiriibkun sadiidu korsi Buuri Baydhowley lahaan ku koobo doonno, Jubbalandna kursi la sheeno doono. Haddii liin sheegnan wal cadaalad ee oo Soomaali in wada dhonto ini liin suubinaya maaragne ya ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkaba deersiyaan insha Allahu tacaala. Dadka daayan soo dhoweyntaye ka daayten eedan ka mahadsantin. Sideeda xaram maxadwiin ayaa siinka naga ku dayasho madanga muduntin dhammaan intii dalku roogdo, intii dibadda roogdo, idaacado sharafta leh oo maaragnay soo dhoweyntan ha ka qayb galeen oo na ogolaadeen oo casuumeen si baaxad lena ini oon deersiyan adduunkuna fadaana.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.